Dadka Soomaaliyeed ee muxsiniinta ah ayaa ka jawaabay islamarkaana dayactiray dugsigan oo aan dhowaan soo bandhignay, isaga oo ku muuqda burbur iyo dayac badan. Laba qof oo jooga dalka Maraykanka ayaa ku deeqay inta idin muuqata. Macalinka gacanta ku haya dugsiga, Macalin Jacfar, ayaa u mahad celiyey dadkii dugsiga dhisay, waxaana uu sidoo kale ka warbixiyey baahiyaha uu weli dugsiga qabo.
Alxamdu lilahi subxaanahu wa tacaala ayaa mahad iskale. Walaalayaal, intaas kadib, wamaa tuqadimu lianfusikum min khayrin tajidu cinda Allah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dartiisa wax u bixisay wax kaa dhumi ma ahan. Marka insha Allahu tacaala, walaalaha dugsiga noo dhiseen, Ibraahimna ka mid ah iyo nin kale Maraykanka jooga ee ka mid ah, laba qofood ayaa dugsiga noo dhiseen. Maasha Allah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mahad iskale. Walaalayaal, dugsigii marka insha Allahu taala waxaa noo dhimay marka katiifooyin ayaa noo dhimay, katiifada noo dhimay. Marka insha Allahu tacaala dugsigii dirin ma lahan, kitaabooyina noo dhimin. Marka insha Allahu tacaala dugsigii waa dhisan yahay, laakiin waxaa noo dhimin katiifooyin ayaa noo dhimin, katiifid ayaa noo dhimin. Dugsiga waa kan, iyo waxaa noo dhimin kitaabooyin. Marka insha Allahu taala Ilaahay subxaanahu wa tacaala walaalaha muslimiin dugsiga dhisay ku duceeyana bedel khayr qabo oo wanaagsan ilaa Allah siiyo. Marka insha Allahu tacaala shaqadiyo Allah an barakeeyo, wax wanaagsan Allah siiyo, awlaadiyo Allah an barakeeyo, iyona Ilaahay subxaanahu wa tacaala wixii shara shaydaan Allah ka qabado. Marka insha Allahu tacaala walaalaha muslimiintaas degdegan. Marka dugsiga waa kan, ma dirin miyaala, dirin la'aan way argoytan kulay. Marka insha Allahu tacaala mesinku sidee si degdeg ina dirintan marka niigsa dhiibtan oo ilma un fidiino iyo shameenda dugsiga shameendaysi argoytan. Marka shameenda la'aan way iyo marka insha Allahu tacaala hals degdego haddii Ilaahay siin duceeyana. Marka insha Allahu kitaabaha kasada kitaabaha muhiima ilmaha lan qaybiye waa hal kitaab uniga alxamdulilah rabbil alamin aqriyo waa ajir weyn, waa ajir malsukoobi kar. Marka insha Allahu tacaala intaas siin sheegay.
Dhinaca kale, waalidiinta ay carruurtooda dhigtaan dugsigan ayaa u mahad celiyey dadkii ubadkooda u dhisay dugsigan lagu barayo Qur'aanka Kariimka ah, waxaana dadka kale ee muxsiniinta ay ka codsadeen in ay dhammaystiraan inta dugsiga ka dhiman.
Salaam boqortaan quraanka cadiisa ku salaamay. Sax waaya, ardayda dugsiga dhigta dadka dhalaya ka midna annaga. Marka waxaan rabnaa, codsiga aan wadan waxay tahay dugsiga macalinka wuu ku dhibanaa, aad ugu dhibanaa. Ilaaha meel gaaban laga siiyey laba ruuxoo waddamadaas jiraan, Ilaahay meel gaaban Ilaahay nooga siiyey. Sida ayadana dugsiga qarashkiisa ku helan loogu dhisay. Haddana qabiyuu naga yahay, weliba qabiyuu naga yahay, nooma dhamaystiran dugsiga, qabiyuu yahay weliga. Marka ninkii sadaqadaa la baxsa sadaqa jaariye waaye, nin walba wuxuu baxsadaa ka horeeya adduunya aakhira, waxaad adiga baxsatid baa horta ka horeeya. Marka waxaan rabnaa in la caawiyo oo dugsiga kitaabo loogu gado, gogol dirim sijaayado maal loogu gado, wixii dhimana hadda naloo dhiso. Shamiinda xataa waa loo baahan, dhulka xataa waa dhul iska burbursan. Dugsiga xataa dhul xataa ma haysto. Hadda dhulka hadda aan dejinay dhul waxaa waaye oo kumeel gaar ah waaye, dhul hadda annaga aan leenahay maaha. Xataa dhul haddii naloo awoodi kara xataa in loogu daro aan weliba kasii jeclaan lahayn. Weliba maanta dhul annaga u madax banaanay oo ardayda nagu barta inaan helno waxaa kasii fiicnaan lahayn. Marka meel walba ummadda islaamka joogto waxaan ka codsanaynaa in la caawiyo dugsigaas, xaggiisana laga caawiyo.
Xasan Ibraahim Mustaf. Waxaan ka mid ahay waalidiinta oo carruurta u dhigata oo dugsiga. Maasha Allah, Ilaahay baa mahad iska le. Kasakow labadii qof oo maaragta oo sadaqada soo dhiibitay ayaa maaragta aad iyo aad aan u mahad celinaynaa, noo dhistay dugsigan. Bal insha Allah laba qof ayaa maaragta noo dhistay gurigan, dugsigan noo dhistay. Waxaan u mahad celinaynaa ninkii oo maaragta jiingadahan iyo alwaaxyadan iyo waxaan dhan noo soo gaday oo shaqaalihii oo dhisi lahayna haddana noo keenay oo maaragta dugsigii noo taagay ay haddana ugu mahad celinaynaa. Bal insha Allah tan kale waxaa kaloo hadda u mahad celinaynaa oo ninka la yidhahdo asagana Ibraahim Aadan Maxamed, asagana wax baana soo gaarsiiyey. Maasha Allah, kheyr Allah ha siiyo. Marka waxaan leenahay intii oo sadaqada soo baxsatay Ilaahay ma aragtaa adduunya aakharaba ha ku anfaco. Bal insha Allah meeshii ka ooman yihiin Ilaahay ha ka waraabiyo, gacantoodana wax fiican Ilaahay ha soo geliyo, sidii nidooda jeceshana Ilaahay ha u yeelo, waalidiintoodana haddii nooshahay iyo haddii dhimatay dhexdoodaba Ilaahay ha ugu anfaco. Bal insha Allah taas waa saas. Tan kale waxaa kaloo codsi oon wadanaa, dugsigii waa ujeediin maanta la taagay oo la dhisay.
Dhexdiisa katiifadihii oo lagu fadhiisin lahaayey ayaa ka maqan. Katiifado male, kutaawo oo ciyaalkii wax ku baranayna male, kutaawo la-aan waay. Bal insha Allah haddana walaalihii waxaan ka codsanaynaa inay katiifado ay noo gadaan oo kutaawona ay noo gadaan. Bal insha Allah dugsiga naftiisa waxaa ka dhiman lix baal oo jiingada ayaa ka dhiman, oo dhanka oo maarata oo xaaf oo ka noqotay oo maaragta ayaa ka dhiman. Bal insha Allah lixdaas baal oo jiingada nafteeda waxaan rabnaa in loogu daro oo maarata loo dhiso ayaan rabnaa. Bal insha Allah intaasaan ka codsanaynaa walaalaha oo qurbaha jiro.
Xasan Mukhtaar Kambias, SBTV, Dadaab.